Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Kusoo dhawaada baahinta wararkeena. Qodobada ugu waaweyn xilligan idinkugu soo gudbi doono waxaa qayb ka ah ciidan culus oo la wareega magaalada Barawe iyo dagaal aada u qaraar xiisadiis oo ka taagan magaaladaasi. Lafta Gareen oo degnayn adag loo diray iyo qorshe ay wadeen Itoobiya iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo si weyn ay u fashilaysay dowladda Soomaaliya. Kulamo xasaasiya oo siyaasiyiinta iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed ku dhex maray magaalada Muqdisho iyo laba garab oo beesha Raxanweyn ay u kala jabtay. Dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen oo halkii ugu sarreeya gaartay iyo Baraawe oo gacanta Koonfur Galbeed laga suuliyey. Oo diyaar garooba qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka noqon doonaan baahinta wararkeena xogihii ugu dambeeya Baraawe idinkula wadaagayna iyo xiisada taagan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno. Ku birbagana YouTube saaxiibada nagu xiran, qayb ka noqo si aad u hesho warar, warbixino, dhacdooyinka arrimaha Soomaalida iyo caalamka quseeyaano alaaba Bayaan TV ku warino. Subscribe-ka saare channelkeena, saaxiibadaadana tabintayna la wadaag. Aan ku bilowno. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka duuleysa inay gacanta ku dhigta magaalada Barawe ayaa amnigeeda si toosa ciidamo kaga amar qaato oo ka tirsan Gorgor iyo Danab la xaqiijiyey ciidanka militariga Soomaaliya in ay la wareegeen magaaladaasi gacan ku haynteeda. Garoonka iyo goobaha muhiimka ee magaalada ayaa gacanta Koonfur Galbeed laga saaray, waxaana ciidamo aan badnayn oo ku sugan Daraawiishta Koonfur Galbeed la xaqiijiyey in deegaan kooban lagu reebay. Dowladda ayaa ciidamadan waxa ay geysaa 24-tii saaci ugu dambeysay iyadoo diyaarada kaga dadguraysa magaalada Muqdisho kadib markii la ogaado qorshe ay damacsan yihiin dowladda Itoobiya iyo Lafta Garan oo si weyn ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u fashilisay dabinkaas oo ay sheegeen inay ahayd mid ay garwadankeeda xukuumadda Addis Ababa oo khilaaf iyo dagaal xoogan xilligan kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya, islamarkaana Lafta Gareen ballanqaad xoogan ay u sameeyey ama ay u fulinayso sida xogta hoose ay tilmaamayso. Ciidamadan ayaa dhowr kun gaaraya magaalada Garowe dowladda waa magaalada Barawe ay geysay dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo muhiimadooda ay tahay inay amniga gacanta ku dhigaan, amarka dowladda Soomaaliyana uu ka shaqeeya magaalada Barawe oo doorkii Koonfur Galbeed laga suuliyo. Barawana waa caasimada maamulka Koonfur Galbeed, taasoo xiisada halkii ugu sarreysa gaarayso. Mid ka mid ah dagaal culus oo xiisadiisa ayaa laga warinaya gudaha magaalada Barawe, dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaana jiro inkastoo ay dowladda ku gacan sarreyso. Maamulka Koonfur Galbeed oo hogaamiye Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ayaa qaadaya tillaabooyin degdega kadib markii halkii ugu xooganeed ay gaartay xiisada isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ka dhexayso. Dowladda Soomaaliya ayaa hor istaag ku sameysay qorshe ay Itoobiya iyo maamulka Lafta Gareen ay iska kaashanayeen, qorshahaas oo ahaa in ciidamo badan lagu geeyo magaalooyinka Barawe, Marka iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed. Itoobiya Lafta Gareen ayaa qorsheynaya inay ciidamadan diyaarada uga soo qaadaan Baydhabo islamarkaana ay ka dejiyaan Barawe, balse dowladda Soomaaliya ayaa ogaata kana hortagta qorshahaas oo ay ku tilmaantay mid halisa. 48-dii saac ee ugu dambeysay waxaa la hakiyay saddex diyaaradood oo la doonaya in ciidankooda ay kasoo daabulaan magaalada Baydhabo kana soo dejiyaan, lamana ogaa tillaabada xigta ee Lafta Gareen iyo Itoobiya qaadi doonaan. Xogaha ay helaysa Bayaan TV ayaa waxaa la sheegaya in sababta ka dambeysa inay Koonfur Galbeed ciidamo ay geysa Barawe ay tahay in dowladda Soomaaliya ay kasoo horjeesato qorshahaasi, maadaama ay wadato qorshe ka duwan. Lafta Gareen hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa doonaya inuu qabto doorasho ku dhacaysa sida uu rabo, halka dowladda Soomaaliyana ay qorsheynaysa hadduu Lafta Gareen uu doorasho qabto in mid rasmiya dowladana ay ku qabata magaalada Barawe oo ah caasimada Koonfur Galbeed. Maamulka Lafta Gareen iyo Itoobiya ayaa ka wada shaqeynaya qorshaha ah Barawe oo ah goob muhiim u arkaan, balse dowladda ayaa fahantay kana hortimid isku daygaas, iyadoo kumanaan ciidamo kala duwana ka dejisa magaaladaasi, gacantana ku dhigta garoonka iyo goobo kale oo muhiima. Caasimada Soomaaliya dhanka kale waxaa kulamo albaabada u xiran yihiin ku yeeshay siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed kasoo jeeda si gaara beesha Raxan Weyn, iyagoo xildhibaanada baarlamaanka ee deegaanadaasi waxa ay mar kale ka wada hadleen sida laga yeelayo Lafta Garan iyo xiisada halkii ugu ba'need gaartay iyo doorashada deegaanada Koonfur Galbeed oo markan xasaasi meel ah marayso. Siyaasiyiinta beesha Raxanweyn ayaa la xaqiijiyay ama deegaanada Koonfur Galbeed kasoo jeeda inay laba garab u kala jabeen oo ah dhan la socda Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwo Lafta Gareen la saftay oo taageero Itoobiya ka helayo. Arrintan waa mid mar kale la tilmaamaya inay halis weyn ka dhalan karto. Koonfur Galbeedna waxaa la xaqiijin barcad laga cagacadeeyey magaalada Barawe oo inta badanba gacanta dowladda Soomaaliya xilligan amnigeeda ay ku jirto. Qaar ka mid a goobjoogayaasha magaalada Barawe ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya gulufkeedu yahay mid la doonaya in lagu wiiqa awoodda Koonfur Galbeed. Sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaartay inaysan xilligan tillaabo walba oo xilligan Soomaaliya u aragtay mid halis gelinaysa amniga iyo madax banaanideeda inaysan u daba fariisan doonin hogaamiyaasha maamul goboleedyada. Waxaa la ogaa hore inuu dagaal xoogan oo siyaasadeed kaga dhex qarxay dowladda Soomaaliya iyo Puntland oo ilaa iyo haatan uu taagan tahay dib iyo soo noqoshadii Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaana sheegay inaysan muhiim u ahayn Cidda tabashada qabto, balse ay dowladda danaheeda gaarka ah fiirsanayso. Dhaqdhaqaaqa siyaasiga ee magaalada Baraawe ka taagan ismaandhaafyada culus ee Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ah ayaa meel sare marayso. Ila xogogaal ayaa xaqiijiyay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen inay Villa Soomaaliya ku cadaadinayso inuu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taasi wixii ka dambeeyana waxaa la xaqiijiyay inay dowladda qorsheynayso dab in xabsi guri looga dhigaya Lafta Gareen, waana mid uu ka digtoon yahay. Hore waxaa lagu diray ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, labadaba waa ay ku guuldaraysteen. Inkastoo Aadan Madoobe uu ballan qaado inuusan bahdil siyaasadeed iyo dhibaato midna Muqdisho lagu geysan karin, islamarkaana wadahadal u yimaada caasimadda dalka, taas ayuuna si weyn isaga diiday hogaamiyaha Lafta Gareen oo isku ilaalinaya magaalada Baydhabo. Dhaqdhaqaaqa siyaasiga ee deegaanadaas ayaana xoogaysta. Villa Soomaaliyana waxay lama laabtay dagaalka siyaasiga iyo midka ciidan ay la gelaysa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo oo siisay mid ka mid ah digniinadii ugu adkaa. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed digniintan adag ee loo diray ayaa ah in uu xilligan ku dhiirado tillaabo dagaal uu ku gelinayo dalka, sidoo kalena deegaanada Shabeellada Hoose iyo dowladda mar kale waxa ay saartay awood ciidan. Shabeellada Hoose waa goob ay Koonfur Galbeed doonaysa inay ciidamo adag ku geyso, sidoo kalena waa meel xilligan ka taagan tahay dagaalo qabiiliya oo aada u xoogan, taasi oo mar kale bulshada ay ku hubeynaysa maamulka uu hogaamiye Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen oo dowladda sida hadalka u dhigayso. Dhaqdhaqaaqa siyaasiga ee deegaanadaas iyo midka ciidan ayaana aada u xoogeystay. Dowladdana waxay amnigeeda inta badan bay ku dadaalaysaa qabashooyinka magaalada Baraawe lambar 50 iyo Marka oo ah goobaha ugu muhiimsan oo xilligan ay Koonfur Galbeed doonaysa in ay ciidamo dheeraada geyso si ay dagaal ula gasho dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo danaheeda gaarka fiirsanayso. Baraawe waa goob muhiima oo Lafta Gareen uu ka digtoonaa haddii uu Baydhabo doorasho ku qabto, mar kale uu dib isugu dooranayo inay dowladda dhankeeda doorasho ku qaban karto, siyaasiyiinta ishayaanna mar kale qaar ka mida lagu dooranayo. Sidaa daraaddeedna waxaa fashilma qorshihii iyo tillaabadii uu doonaya inuu ciidamo ku geeyo. Hakadka la geliya diyaaradihii uu ku daadgureynaya ciidamada oo inta badanba la xaqiijinay ka taageeraysa dowladda Itoobiya ayaa faashil xoogan ku yimid. Dhaqdhaqaaqa siyaasiga iyo amaamiirta culus ee taliyayaasha ciidamada la siiyey deegaanada Koonfur Galbeed ayaan la ogeyn sida dhaqangal u noqon doonaan, balse hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ayaa isku diyaariyay dagaal siyaasadeed uu la galay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo oo sheegay inuusan fuli doonin amar kaga yimaada Muqdisho. Sidaa daraaddeedna ay reer Koonfur Galbeed waxay xilligan ka dambeeya iyaka ay ka tashanayaan aayahooda, taas oo ka dhigan inay xiisadda halkii ugu ba'need gaartay, si kale oo qabiiliyana loo dhigay. Madaxweynaha Soomaaliya lama oga tillaabada uu qaadi doonayo inuu kasoo dabci doono go'aanka Koonfur Galbeed xilligan uu cadaadis baaxad loo siyaasadeed iyo mid ciidan ku dul saaray, balse dhaqdhaqaaqa deegaanadaasi ka jiro ayaa halkii ugu sarreeya gaaray. Bayaan TV xogaha helaysa waxay tilmaamaysaa in Baraawe iyo magaalooyinka Shabeellada Hoose dowladda mar kale ay doonaysa inay ciidamadii ugu xoogganaa ay geyso, iyadoo laga hortegayo gulufka Itoobiya iyo Lafta Gareen ay iska kaashanayaan oo deegaanadaasi ciidamo Koonfur Galbeed tababaro kala duwan ay siisay la doonaya in lagu keeno. Maamulka magaalada Baraawe dhankooda digniin ayay direen, iyadoo ah dowladda Soomaaliya ciidamo ma keeni karta magaaladaasi, balse ciidamada ayaa la wareega, lamana oga tillaabada ay dowladda ka qaadi doonto. Warinta akhbaaraadka xilliga waa naga intaa, dib intaa u kulmi doonana nabadgelyo.